Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalkiisu inay gutaan waajibaadkooda in dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigreyga oo uu ku eedeeyey inay dagaal bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyey inay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Xisbiga TPLF ayaa hore waxay ugu eedeeyeen maamulka Dr Abiy Axmed inuu marmarsiiyo ka dhiganayo cudurka coronavirus si uu awoodda usii haysto, maadaama wakhtigiisu ku eegaa bishii Oktoobar. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay gooni goosadka TPLF inay ka dambeeyeen qulqulatooyinkii ka dhacay meelo ka mid a dalkaasi. Sida ay sheegtay shirkadda la socota xayiraadaha internetka ee NetBlocks, waxaa gobolka Tigreyga ka go-an gebi ahaanba internetka iyo khadka telefoonka. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu ku yidhi: waa in gebi ahaanba khadka cas laga tallaabaa, awoodna loo adeegsadaa gobolka Tigreyga. Horaantii toddobaadkan ayaa guddoomiyaha xisbiga TPLF ku eedeeyey maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay kala shaqaynayaan dowladda dalka Eritrea si loo diyaariyo weerar gobolkaasi lagu qaado. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ku hayay ku dhowaad 30 sano, taasoo 2018-kii uu xukunka kala wareegay Dr Abiy Axmed. Xisbiga TPLF ayaa waxay ka baxeen xisbiga talada haya kadib markii ay diideen inay ku biiraan xisbiga Barwaaqo oo ka dhisan dalka Itoobiya, balse xisbiga TPLF ayaa waxay weli ka taliyaan gobolka Tigreyga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli muddo bilooyina ay sii kordhaysay xiisada u dhexaysa dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreyga. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay ee 32 qof oo Amxaaraa lagu dilay gobolka Oromiya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladan soo cusboonaatay ee ka curatay dalka Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.